Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland oo la hadlayay dadweynaha ku dhaqan gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in haatan awooddii maleeshiyada Daacish hoos loo dhigay, islamarkaana ay ku harsan yihiin togog yar oo ku yaala buuraha gobolkaasi Bari. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada maamulka Puntland ay gaareen guulo waaweyn, deegaanadii laga saaray maleeshiyaadka Daacishna dowladda ama maamulka Puntland ay ka fuliyeen adeegyadii loo baahnaa. Laakiin waxa uu sheegay in dadka gobolka Bari loogu baahan yahay in markasta ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida, maadaama dadka lala dagaalamay ay yihiin argagixiso caalami ah, islamarkaana ay fulin karaan weerar liddi ku ah ammaanka deegaanada Puntland. Wasiirka waxa uu sheegay in 10-ka cisho ee soo socota lagu soo afjari doono maleeshiyada Daacish.
Maantana waxay joogaan Miraale, Dasaan, Eelalo meel la yidhaahdo, dhulkaasaa maanta ciidanku taagan yahay. Waxaa laga sameeyey wax alle wixii argagixiso ahaa oo ku noolaa dhulka ajnabiga ah. Dhulkaa waxaa qabsaday ajnabi ka kala yimi meelo badan oo terrorista ah. Dadkii dhulka lahaa waxaa dhulkii qaaday oo dadkii gumaystay oo dadkii xoatida ka qaaday oo xoolaha ka qaaday oo wax alle waxay doonaan sameeyey waxay niman ajnabiga dhulka leeyihin. Waxaana sababay oo keenay dad u shaqeeya oo camiil u ah iyaga. Haddaan cidi ku jirin dhulkeenna ma yimaadeen. Si kastaba ha ahaato, waxay noo tahay qodobka koowaad in amniga laga shaqeeyo. Nimankaasi waa dhammaadeen. 10 casho ilaa insha Allah wixii ka dambeeya dalka waa laga samaynayaa. Waxaad heli doontaan intii u dambayseen mataqaanaa hawshaa laga falaasho. Mar haddii nimankaas laga faraxashto, waxay noqonaysaa dalka in horumar galo, in dalka laga shaqeeyo, in dalka laga sameeyo horumar, wax laga qabto, ummaddu nolol hesho. Mar haddii aan amni jirin wax nololeyn ma jiraan. Waxaa dhibaatadaasoo dhimi ay ku soo ay imanaysaa oo wax kasti baasoomayaan markii amni la waayo. Intaas markaanu idhaahno, niman yahow, dad yahow, waxa weeye dhulka jooga waxaa loo baahanya dhulka innaga iskale. Ajnabi kuma dhuman karo, inama qabsan karo, inama gumaysan karo. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaasi waa dhammaatay, Daacish gabagabay joogtaa, inaan iska qabanno dagaaladeenna. Wax alle wixii ku jiray oo la qalayn jiray, dad baa la shaqayn jiray oo la qalayn jiray, wuxuu qaban jiray oo dhulka dadka ka mid ah. Waxaan ka rabaa kuwii la qalayn jiray inaanu idhaahno ka kaalaya oo aanu cafino oo inala shaqeeyaan dadka ummadda dhinaca ka raaca.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.